Israacdaan oo Ilaahay kama dhige aad tidhaahaan, bal hadda caalamkii baa nagu yar dhaga adeygay oo malaa wixii socon maayaane, bal hadda xaggii haddii aynu eegno tidhaahaan, ma idin raacayo, anigu idinka hadhay. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Laascaanoodoo laga xukumo Xamarna deganaan maayo, waa ka hajiraya.
Haddii maanta uu yidhahdo Xasan Sheekh madaxweynenimadeed ku wareejinaya, caasimadan Hargeysa ka dhiga oo ah dhiilka ugu weyn ee Muqdisho mar walba soo jeediso, Somaliland soo jeediso, hadduu labadaas soo jeediyo in madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiadaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya ay hadda xujad bay haddaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Ya siyaasiyiinta dhan ilaa ina Cigaal ilaa Siilaanyo waxay ahayd wadahadallada markii laga wada hadlaya waxay ahayd aan marka hore ku heshiina, muddana xataa bay taagnaayeen kuwaynu aan isku soo noqono, soo maad garan.
Somaliland isku soo noqdaan.
Ha, qaabkaynu wax wada yeelanayna aan ka wada hadallaa la odhan jiray intaa, dabeedna referendum ha la qaado dadkan inuu ogol yahay in kale, soo maad garan. Anigu waxaan leeyahay waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayno calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calanka?
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed, urur ha noqoto, shacbi ha ahaato, maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu yidhaahdo, maxaad yeeli lahayd?
Somaliland mise Soomaaliya?
Madax ummadda Soomaaliyeed.
Oo intee leeg?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday maanta ku tidhaahdo urur iyo ummadba, maanta waxa aan u dooranay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaad dadka ugu jawaabi lahayd?
Wallahi waa waxa weeye, horta waa Ingiriiska ilaa hypothetical question, yani waxa weeye su'aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye, maxay ahayde iyagii maanta isku dilaya anaa madaxaya, anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan, dhiiggiisa u qulqulayo weli ilaa imika haddana isu hub samaysanayaane. Maalinta Maraykan tago nin waliba ninkii kale saa misaalay, horta si ay uga timaado nin kale aan madax ka dhigayna. Hadday maqal hadda walaal, meel kale madax ka dhigayna, meel kale madax ka dhigaynaa ma ay jirto. Aniga dad baa i doortay, soo ma garan? Dadkii i doortay ee Boorama igu doortay maanta mas-uuliyadda dhiiba aan u soconayo. Hadday yidhahaan nacadi muuji, waxaan yeeli, laakiin kaalay oo cid kale madax u noqo.
Hadday koonfurta kuu timaado?
Ma suura gasho, ma suura gelayso.
Hadday koonfurta kuu timaado?
Ma suura gelayso, ima maayaan. Dad baan madax u ah.
Waad mahadsan.
Dad baan madax u ah.
Waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno oo adiga lagu ogolaado inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan, oo caasimadii la siiyo Somaliland, oo mar kale lasoo celiyo midnimadii 60-kii ay labada gobol ama labada gees ama labada wadanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay?
Horta waxa qalada intaynan wax isu ogolaanin, madaxweyne aan isa siino, waxa aan ku heshiino, aan waalamada abuurno, waa taa ha tegin. Horta yaa wada hadlaya ee heshiinaya is haysta? Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsaan oo ay dhegaystaan dowladdii Somaliland ee 60-kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya inay laba dowlado kala gaara ahaayeen. Haddaan taaba lahayn, de maxaad ii sheegaysaa? Madaxweynaha waa maxay? Madaxweyne muxuu yahay? Maxamed Cabdirac Irba isagoo prime minister u tegey 10 sano xadhiga iyo dadkii soo diyaarada lagu garaaco oo madaafiic lagu dumiyo ayuu ka macaashay. Waa in la helaa Soomaaliya iyo Somaliland 60-kii halkay joogeen in la isku aqoonsaday wey.